Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay xaflad ay xilka kula kala wareegayeen xogayaha fulinta dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash, oo ahaa xogayihii 6dii sane ugu dambeysaba soo hogaaminayey xarunta xogayaha dowladda hoose, iyo xoghaye Maxamed Aadan Dhii Aadan, oo isaga dhowaan ay u soo magacowday wasaaradda arrimaha guduhu inuu noqdo xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Madashaasi badi waxaa ka soo qayb galay shaqaalihii dowladda oo inta badan ahaa kuwii howlwadeennada kala duwan ee xogayaha fulinta uu maamulay. Sidoo kale marti sharaf, madax iyo maamulka gobolka, ka degmada Boorama iyo ka taliska qaybta gobolka Awdal ee nabadgelyada ayaa iyaguna goobjoog u ahaa.
Ama aan meel fiican ugu ducaynaynaa xogayihii hore oon muddo dheer wada shaqaynayna. Run ahaantiina shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba ay ka xumaayeen beddelkaas.
Dowladda hoose waa hooyo. Xagga waxaan u jeesanayaa maayarka iyo xogeyayaasha isbedelaya. Waxay hooyo u tahay dadka deggan degaanka ay xukunto. Hooyana wax badan baa soo gaadha.
Xasan waxaan leeyahay, muddadii uu nala shaqaynayey sharaf iyo wanaag buu nagula shaqeeyey, waanu hambalyaynayaa.
Wixii intaa ka dambeeyeyna xogayihii hore ee laanta fulinta dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash ayaa isaguna dardaaran iyo shaqada dowladda hoose ay u baahan tahay halkaasi ku soo bandhigay.
Waxaan odhanayaa qurahatown shaqaalaha sidaad iila shaqayseen isna ha loola shaqeeyo. Isna waxaan odhanayaa guddoomiyaha iyo shaqaalahada u dhexeeyee, guddoomiyaha waa nin siyaasiyo badanka maqan, sidaan ugu ahaa aabbaha iyaga u dhexeeyo aabbo ugu ahaw.
Run ahaantii sida ay shaqaaluhu u ammaaneen si ka ballaadhan baananba u ammaanaa. Waxaan isaga leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maxaa yeelay muddo badan buu xilka hayey. Intaa uu xilka hayay aniguba waxaan ka mid ahaa uun shacabka u iman jiray ee ugu iman jiray shaqo ama talo. Runtii horta siyaasi ma yihi, laakiin nin xafiis ka shaqeeyana. Waxaan ballan qaadayaa dowladda hoosena waa xafiis, xafiiska xogayuhu waa xafiiska fulinta.
Xogeeyo cusubna waxaanu leenahay kuma cusbo shaqo. Waxaan leenahay sidaa shaqaaluhu markay xogeyihii hore awtagay ugu sii duceeyeen, adigana ha kuugu duceeyaan. Waxaan si aaminsanahay anu in badan waan la soo shaqeeyey, isagoo civil society ku jira waana kaga imi. NGO-yadii ugu horreeyey gobolka raggii sameeyey buu ka mid ahaa. Aasasayaashii dalladda dhallinyarada Somaliland ee Soonyo raggii aasaasay buu ka mid ahaa.
Sidaa daraaddeed, insha Allah, inuu Ilaahay kuu fududeeyo ayaan kuu rajaynayaa runtii.
Waa Ori Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.